Caalamkan ku noolnahay Ilaahay baa bashigay subxaana caza wajalla. Wax kastoo ku nooliba way soconayaan, dad iyo xoolaba. Waxa qura ku soo hadhaya waa Ilaahay subxaana caza wajalla. Maantana waxaynu u taagannahay geeridii walaalkeen waa Rashiid, oo aan leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Inta kale ee xabaalalkaa ku yaalana Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay iyana dembigooda dhaafo. Habeen khayr leh ayuu u hoyday qabrigiisa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo. Horta wuxuu u baahan yahay marxuumkani haddii waa ducawn inaynu ducayno. Anigu waxaan bartay 1982-kii, ma foge, waa shalay ah ayaanu isbarannay oo uu u socday Masaarida oo tababaru qaadanayay oo Hargeysa ka yimi. Wuxuu shaqaynayay ilaa waqtiyada ayuu shaqaynayey. Wuxuu tababar ku soo qaatay dalka Masar, kulliyad ku taalla oo hadda saxaafaddu aanay war ka hayn, laakiin marka aynu ictiraafka helno insha Allah dhalinyaradiinuna ay tegi doontaan, oo laba qaybood ah, lee qism alcuruuba iyo qism alafaariqa. Qaybna waxa wax ku barta dadka afka carabigu afkooda hooye yahay, qaybta kalena waxaa ku barta dadka Afrikaanka ah ee laakiin aan carabiga aqoon. Marka anigu waxaanu ka qayb geli jiray qism alafaariqa, qaybta dadka aan carabiga aqoon baynu ka qayb geli jiray. Haddana jaamacadda carabteenu ku jiray. Marka afka sii barta, hadhowta saa uga qayb gashaan qaybta carabiga. Halkaasuu ku soo qaatay 4 bilood oo ka yimi. Waxaanu ahaa dhinaca farsamada ayuu shaqada ka bilaabay oo operator buu ahaa. Inagu farsamaynu nahaa, laakiin waxaa leeyahay studio manager oo qofka saxafigana uu bartaa, laakiin sidaan qalabka u wanaagsanno ayuuna ka dhignaa farsamo. Wuxuu ahaa sidii la sheegayey mid dhinaca ciyaartooydana lug ku leh, coach tababar uu ahaa, seeliwal uu ahaa, ciyaaryahan buu ahaa, qaar ahaanna dhinaca basketballka. Nin bulshuu ahaa oo dhallinyarada ay wada siman yihiin. Waxa uu ahaa qof farxad badan oo bashaasha oo qalbi furan buu ahaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo xaaskiisii afadiisii qaaliga ahayd ee haysay intaa la soo halgantayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo, sabri iimaanna Ilaahay ha kaa siiyo, ubadkeediina iyo inta kale ee walaalihiisana waxaan leenahay Ilaahay bay naga jeclaystay, aynu u ducayno oo aynu ka wada sabirno. Waa maanta goor dambe ayuu guursaday oo carruurtiisoo yaryartay. Waxaan leenahay dadka eheladiisa ah iyo aqaaribtiisaba iyo asxaabtiisuba carruurta ha la ogaado. Innaa lilaahi wa innaa.
Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye. De wuxuu ahaa nin aynaan af iyo hadal ku soo koobi karayn qiimaha uu lahaa, furan, bashaasha, dadka ku xidhan, maxay ahayday, afkiisa iyo gacantiisaba laga nabad galay. Ilaahay dadkiisa oo dham ay ku xidhan yihiin. Waa taa keentay dee maanta aaskiisa dadkaa tirada badan leh ee maxay hel sharafka ee ay ka soo qayb galaan. Aniga dee iyo Xasanba agaasimuu noo noqday oo aan waaxdii filimada markaan aniga Xasan joognay agaasimu noo ahaa. Markii Mijir Qaadi ka baxay wasaaradda uu ka tegey Ingiriiska qabtay agaasimaha waaxda warfaafintana isagaa noqday. Markii dambe Siciid Aadan Cige ayuu ku wareejiyey. Xaggaasuu xaggaa war ciyaaraha ayuu wasaaradda kaga soo biiray. Waana dee Timacaddi markii la joogay dee waa jaar baa la ahaayo, bahda ciyaaraha iyo bahda warfaafintu way wada joogeen. Kubadda koleygana de wuxuu ahaa raggii gobolka Waqooyi Galbeed way joogaan, raggii oo dhan baa iyaga ka hadli doono. Markii dambena de wuxuu ahaa tababare iyo garsoore oo inamadan dhan iminka soo wada baxee kubadda gacanta ciyaaroo dhan garsoore uu ahaa. Annagu muddadaa dee dhowr iyo 30-ka sana ah ayaanu warfaafinta wada joognay. Nin aad iyo aad dadku u jecel yahay oo maxaa ahayday waxa yaree soo gala la qaybsada dadka. Intan dambe kolley iskumaanaan xidhnayno, odayaasha Weji iyo agaasimaha guud iyo Xasan iyaba iyo Maxamed Cabdi Almis iyo raggaasa intii dambe dee taariikhda inta dambe haya. Laakiin anigu ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta rag isku xidhan baanu hayn, wasaaraddana ka wada shaqaynayay. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Rashiid intuu ka baxayna samriya ilaahay ka siiyo, inagana samriya iimaan ka siiyo. Aynu u ducayno, inta isa saamaxno, inteena joogta nool inaynu isa saamaxno. Dadku calooshay wax isugu wada hayaan, xabaashaa yar baa qof waliba gelaya ee dhowrka mitira. Marka Ilaahay Rashiid Cusmaan Maxamed Sheekh naxariis jannaha ka waraabiyo, Rashiid Lugay. Ilaahayna Rashiid Cusmaan Sheekh weeyaan, Sheekh Maxamed, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inagana haynooga daban.
Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiya waan leenahay Rashiid Cismaan, oo sida Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heella iyo Xasan Shukri iyo Maxamed Xasan Cali Weji iyo odayaashu ay sheegeen ahaa samakatalis shaqaalaha wasaaradaha uu ka howlgalay oo ummadaba isku wada. Anigu waxaan si gaara u xasuustaa waxaa ka mid ahaa dadkii ugu soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta Dhaqanka iyo wacyigelinta. Rashiid maad arkin isagoo cadhaysan, hoga tusaale ku siinayay taariikh wanaagsan xagga isboortiga, warfaafinta uu Qaahiro ku soo bartay. Yacni qof wanaagsan oo qof aan adduunye jacayl ka muuqan oo qabyaalada noqon ayuu ahaa. Marka Ilaah waxaan uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ummadda uu ka baxay, qoyskii, qaraabadii, ehelkiina waxaa leeyahay samir yemaan.
Kullu nafsu daaqirat almowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taxsii u dirayaa Rashiid Cismaan Rashiid Lugey oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, ciyaaryahan hore, oday weyn oo dhowr qayboodoo bulshada ka mid oo isboortigii iyo warfaafintaba qayb libax ka ahaa, odayaasha iyadu ahaa. Aniguo isboortigan ku bartay oo berigii xilliyadii dhexe isagoo garsooraaba basketball garoonkii Timcadde 9 bilood baan iminka wada joognay. Inta badan waan iska warhaynay, waana noo iman jiray. Waxaan aad ugu mahad celinaya xaaskiisa oo muddooyinkii dambe xanuunsanayey si gaara u haysay oo kaalin aan la ilaabi karin ugu jirtay ka wasaarad ahaan. Kolley dee annaga laftalaa nala gudban oo talada nala gudban waxa weeyaan dee ilaalintii carruurta iyo xaaska. Kaalintaa intaanu joogno anigii wasiirku Axmed Yaasiin Shaqaale ayaan le waanu qaadan doonaa insha Allah inteeda. De xagga kalena loo warwari maayo, saldaladii baa ayuu ka soo jeedaa suldaanku, garabkaynu hayn doonaa. Rashiid daadiis waa weynaatay, carruur yararoo mudnaa buu haystay, insha Allah kuwaana waynu ka war hayn doonaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan u joognaa inaynu ducayno Rashiid Sheekh Cismaan. Rashiid waxaan anigu isku baranay Raadiyo Hargeysa waqtigii aan imidday. Wuxuu ahaa dadkii aadka igu soo dhoweeyey ee xagga farsamada, studio operator buu ahaa. Aad iyo aad buu noogu soo dhoweeyey. Ilaa intii uu joogayna wuxuu soo maray wasaaradda, qaybaha kala duwan ee wasaaradda ayuu maamulo kala duwan ka soo maray. Waqtiyadaa uu tago Maxamed Sheeg iyo Qaahira, waqtigaanu joogna meesha ayay ahayd, studio operator ayuu ahaa, markaa farsamada ayuu soo baranayey. Rashiid markii dambe wuxuu qayb libaax ka qaatay idaacaddii Balligubadle ee SNMta. Dhifkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey mid buu ka mid ahaa, halkaasoo uu la shaqayn jiray qaybta caafimaadka iyo qaybta idaacaddaba. Rashiid waa la sheegay, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Wuxuu ahaa nin ballaadhan oo dhallinyarada baasketka iyo ciyaaraha iyo qaybo badan ka soo qayb qaatay. Waxaanu Ilaahay uga baryay inuu qabriga u nuuro oo u dembi dhaafo isaga iyo inta kale ku daba jirta iyo intii ka horreysayba. Ilaahay aanu barino.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhamdhaminaysaa geerida. Sidaa ay sheegeen odayaasha iga waaweyn ee iga horreeyey, maanta waxaynu joognaa geerida Allah u naxariistee Rashiid Cismaan Sheekh Maxamed, oo ay tahay maanta noqotay tiisii ee ku biiray asxaabta badan ee halkaa u soo hoyday ee guryahoodii aynu la keenay, isaguna maanta ku biiray. Ilaahay gurigaa uu maanta u guuray ha uga dhigo guri naxariiseed, guri naxariis badan, guri barwaaqo ah, guri uu baraaray iyo naxariis badan Ilaahay kula kulansiiyo. Rashiid Maxamed Cali wuxuu yidhi 82kii baanu isbaranay, anna waxaan isbaranay 20 sano kadib xilligaa, anoo dhalinyaro ah 2002dii baan bartay. Adeer buu ahaa, yani dad nin dha'yaroo uu wax waaniyo oo wax u sheego oo uu waxaan ahaa maskaxdayda ama noloshayda inuu barbaarinteeda qayb ka qaatay, maadaama uu nin asxaabul maxaan ku rahay bulsho ahaa, nin sports ahaa, nin saxaafadeed ahaa. Waa xarkihan ka soo qabsadan odhan karaa mihnadda saxaafadda ayuu Rashiid ka mid ahaa. Nin bulshaawiyaho haddana afgaaban oo yani aan adduunyo macna u aqoon ayuu ahaa. Runtii aad baan uga murugaysanahay geeridiisa, laakiin waa xaq oo maalintiisi bay ahaatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis jannada inuu ka waraabiyo ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan intii warasadiisa ahayd iyo ehelkaba uu maxaanku samir iyo iimaan ka siiyo. Suldaanku soo dhaweynaya waxa uu ahaa madaxii filimada ee wasaaradda telefishinka qaranka ayuu hadda ahaa oo ku magacawnaa. Runtii wasaarad ahaan ama wasaaradda warfaafinta si gaar ah dee wuxuu ahaa nin halyey ah oo naga baxay weye, oday weyn oo naga baxay weye. Inta ay wasaaradda oo dhan agaasimihi guud baa joogay ayaan dee ka tacsiinayaa. Insha Allahna Ilaahay ha u naxariisto leenahay, awlaaddiisina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo leenahay.
Maanta waxaynu joognaa xabaalihii haddii ma hadlaya. Waxaynu aasaynaa Allah u naxariiste Rashiid Cusmaan Sheekh Maxamed Cabsiye oo maanta ku geeriyooday halkan.
Rashiid waxaan u malaynaya maanta dee waxa inooga baahan yahay waa ducow. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Samariye imaan intii uu ka tegey ooriyadiisii iyo carruurtiisii, ehelka iyo qaraabadii, asaqaadii, inta isku shaqaalaha lahaayeen, dad badan oo keliya yaqaaneen, bulshaawi uu ahaa. Ilaahay samariya iimaan saadiqa Allah ka siiyo isaga, Allah u naxariisto, innakana Ilaahay inooga naxariisto. Allaahuma thabithu bilqowli waasi, allaahuma thabithu bilqowli thaabit. Ilaahu qabriga u waasici, ilaahu kuwa jannada ku gela bilxisaab Allah yow ka yeel, annakana ilaahu nooga daba naxariiso.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, carruurtii iyo dadkii dhammaan uu ka geeriyooday Rashiid Axmed Xaaji Cismaan. Ilaahay ha u naxariisto Rashiid. Rashiid waxaa kaloon ka tacsiidinayaa bahdii sboortiga iyo bahdii saxaafadda uu ka tirsanaa wakhti dheer. Sidaa laga sheegay nin akhyaara buu ahaa oo waxa weeyaan bulshada bulshaawiya, dadkiiyo dhallinyaradaba aada ugu xidhan. Maanta wax inooga baahan wax kale maa waa duco. Gurigiisa rasmiga ahaa buu tegey. Waxaynu leenahay qabriga Ilaahay ha u nuuro, qabriga Ilaahay ha waasiciyo, su-aasha Ilaahay ha fudeeyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waxaana muhiima kullu nafsi daa'iqatul, maalin walba way heleelaysaa, wayna haleelayaa in inaguna ku cibro qaadanno. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan baan leeyahay dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo carruurta yaryar ka tegeyba.
Rashiid muddo badan baanu kusdiqiinay, ilaa qiyaastii haddaan qiyaaso ilaa 65-kii Rashiid waanu isdiqiinay. Ciyaaraha goolladana waan ka wada qayb galnay. Nasi wanaag dee maanta unbuu ilaaha tiisii dhammaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye inuu naga siiyo dhammaantiin sidan u dhanne, waanu ducaynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Ilaahu naxariistaan leen Rashiid. Kolley taariikhdiisii iyo waayihiisii waa laga soo wada sheekeeyey. Wuxuu maanta inooga baahan yahay waxa weeye waa duco weeyaan. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janno firdowso geeyo. Guud ahaanna waan ka tacsiinayna qoyskii iyo ehelkii iyo guud ahaan wasaaradda warfaafintaanu ka soconno. Waxaanu leenahay dhammaan samiri iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Rashiid Cismaan Sheekh, tababarahaygii xagga kubadda kolayga, isagii Axmed Cismaan Diiriye Shaadhay iyo Cabdixakiin Sayaraba. Maanta ayay noqotay Rashiid Cismaan Sheekh in Ilaahay oofsado. Ducuu inooga baahan yahay. Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo kelmadaha iminka saddexa su'aalada la weydiin doono. Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha dib dhaafo, maqfirada meelaf Ilaahay siiyo, naxariista jannada Ilaahay jannada ha ku casuumo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii, carruurtiisii iyo xaaskiisiina Ilaahay samire iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo dhammaan bahaha uu ka tirsanaa bahdii sportska iyo bahdii saxaafadda iyo bahda dhakhaatiirta lafteeda oo imika uu ku jiray dhinac ka ahaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Waxaan aad u taxsiinayaa Rashiid oon haddaan ahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo qaybta xiriirka. Waxaan leenahay Ilaahay samiri iimaan caruurtiisa iyo samir iimaan ka siiyo, jannada firdowsa Ilaahay siiyo. Taariikhdiisa oo laga hormaray Rashiid wax maanta loo sameeyo ma aha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dembi dhaaf iyo aqoon Ilaahay rajeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cismaan oo adeerkay ahaa, annagu waxaanu ahayn dad uu dhalay Rashiid Cismaan oo ah ehelkaygii, qaraabadeydii iyo ciyaalkaygiiba dhalay. Waxaan leeyahay shaqaalihii ka tegey iyo agaasimayaashii ka tegey, waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa aanu aaskiisii joognaa Rashiid Cismaan Sheekh oo Rashiid Lugey ku magac dheeraa, ahaana xirfadle aan is odhan karo bahda isboortigana taariikh bahda orijinkii Hargeysa wuxuu ahaa nin taariikh badan ku leh. Taariikhda labaadna isboortiga Somalilandna taariikh badan buu ku lahaa. Wasaaradda warfaafintana shaqaale ayuu ahaa muddo aad u fara badanna wuxuu ahaa khabiir wasaaradda warfaafinta. Marka halkan waxaan ka taxsiyadaynayaa dhammaan Somaliland Bulshada Somaliland gaar ahaanna waxaan ka taxsiyadaynayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarasha, wasaaradda isboortiga, caafimaadkana ka mid buu ahaa. Wasaaradda caafimaadkana nin dhakhaatiirta aad ugu dhex jiray, asxaab badan ahaayeen ilaa wakhti fara badan oo iyo duruufo adag ayuu ahaa. Waxaanan gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay ayaan ka taxsiyadaynayaa ee reer Rashiid Cismaan Sheekh. Waxaanan ka taxsiyadaynayaa reer Cismaan Sheekh, dhammaan reer Sheekh baan ka taxsiyadaynayaa dhammaantood. Waxaanan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u udgooneeyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay su-aasha qabriga, Ilaahay su-aasha qabriga Ilaahay ha ku simo, Ilaahay qabrigana rawdatuljanna ka mida Ilaahay haga yeelo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Rashiid Cismaan Sheekh, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, caa'iladiisii, carruurtiisii iyo qoyskiisii dhammaan samir yeeman Allah ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo. Rashiid taariikh qurux badan buu lahaa. Wuxuu dhowr meelood buu ka shaqeeyey. Waxaan xusuusnahay isagoo Raadiyo Halgan Balligubadle ka shaqeeya, ka sii horreysay isagoo Raadiyo Hargeysa ka shaqeeya, kiyo ciyaaraha oo ah wixii la odhan jiray siidhi walaha, ciyaartan la yidhahdo basketballsha ayaan ku arki jiray halkan golahan weyne Tima Cadde la odhan jiray, garoonkaa Tima Cadde, isagoo siidhi wala ka ah. Rashiid aad iyo aad buu u soo dadaalay. Ilaahay ummadda reer Somaliland Ilaahay samir yeemana ka siiyo, isagana naxariistii janno Allah ka siiyo. Anigoo Axmed Weyse Cadde, cid alla cid kasta oo garanaysa addoonkaa maanta aynu aasnay, waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir yeeman Allah inaga wada siiyo, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay, caa'iladiisii waanu wada asxaabnahay, Ilaahay samir yeemana ka siiyo dhammaanteenba.
Rashiid Cismaan oo walaalkeen ahaa oo shalay nala joogay, maantana halkii hoygiisa ahaa asalka ahaa tegey, waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay halkaa maanta uu tegey ee makaankiisa Ilaahay inuuga dhigo mid khayr qaba, ugu dembi dhaafo, waasac uga dhigo, arsaaq wanaagsan Ilaahay ku siiyo, asxaab wanaagsanna in Ilaahay kii la kulmo uu noqdo. Rashiid Cismaan wuxuu ahaa inan wanaagsan oo dadka iyo dalka labadaba dadku aad loo yaqaano, wixii uu qabtay iyo wixii uu falayna khayr Allah uga dhigo. Waxaan halkan ka tacsiyeynay markaa xaaskiisii iyo carruurtiisii.